Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, waxaad ku soo dhawaatan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebooyna raalli ka noqdo waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif oo goor dhawato ku dhawaaqay in uu weerar culus kala kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo hirgelinta qorshihiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ah ma waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, go'aano culus oo ku dhawaaqay Xasan uu dhiman mayno, adiga ayaa dhiman doona, iyo raahyo kale oo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu goor dhaweed u shaaciyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka degdega ee ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale go'aanka Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu qaatay go'aankii ugu qaraaraa, waxaana uu mamnuucay dhammaanba in deegaanada maamulkiisa uu ka halgalaan ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka culus ee ka soo baxay maamulka Puntland waxay ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeya, warbixinno iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona urur goboleedka IGAD si adag iyo goortimi tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Haddaba maxay tahay go'aanka rasmiga ee ku dhawaaqday? Wararkii ugu dambeeya, warbixinno, gorfeeno iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonto daawadayaal, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheergare oo la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugulaab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynuhu hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goor dhaweeto waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay go'aano culus oo karna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ugu hanjabay go'aano qaraar iyo sidoo kale falcelinno xasaasi oo karana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag waxa ugu goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin culus iyo sidoo kale go'aano qaraar oo ka dhana Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka cagta cagta u saari doona, waa xubnaha siyaasiyiinta ee taageersan dowladda Soomaaliya oo cagta cagta u saari doona. Go'aankiisa ayaa waxa uu yimid xilli aad u xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlantahay qorshe ugu magac darto hubka dhigista caasimadda, islamarkaana sidoo kale lagu beegsanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka mucaaradka ayaa waxa yimid sidoo kale xilli si weyn in dhowaanahan ee loo faaqidayo qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan dhacdadan, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay dadaal badan ku bixinayso iskudayada kala duwan ee ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, gaar ahaana ee dhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca siyaasadda, kuwaasi oo ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, se yeeshee dad badan ayaa walaac xoogan ka muujinaya go'aanka ka soo baxay madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin qaraar, islamarkaana sidoo kale haatan hirgeli doonaan sida wararku markaasi ay daaha ka rogayaan. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa xilli marmarka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan gudinada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxyaweynta mucaaradka oo si weyn u diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa, oo ay ku tilmaameen xukuumad fashilantay, islamarkaana sidoo kale haadaan ka riday dalka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan barnaamij wareedkeenna. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray go'aan ay ku mamnuucayo in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn heshiisyada dhismaha ciidamada qaranka oo aysan deegaanadeeda ku sugnaan karin ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka ayaa lagu gaaray shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsama magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weliyo ku-xigeenkiisa Elyaas Cismaan Lugato. Goluhu waxa uu adkeeyey mowqifkiisa in dowladda Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa laga gaarayo heshiiska waa heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid tahay hanaanka loo marayo dhismaha ciidan qaran oo heer federaal, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland. Golahu waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee maamulka Puntland inaanay deegaanada Puntland ku sugnaan karin, isaga gebi waa isagana gebi ahaan waa isagana gudbi karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka ayaa sheegay in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta Puntland laga qaadi doono tallaabo sharci.
Golow waxa ugu baaqayaa dadweynaha Puntland inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Si kastaba noqotay, go'aankan ayaa u muuqda miduu maamulka Puntland oo xiisada siyaasadeed kala dhexaysa hoggaanka federaalka Soomaaliya uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sameyso deegaanada ka tirsan Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey wadda qorshe lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hore ugu sugnaa deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinaysa sidii ay kaga midho dhalin lahayd dacdadan. Qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa u qoraa shirka golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo ka qabsooma maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Juun 2026, uuna shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeen oo weliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatur, ayaa si qoto dheer looga falanqeeyey xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Golahu waxa uu adkeeyey mowqifkiisa in dowladda federaal waa dowladda Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaan qodobada ee ay isku hayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid tahay hanaanka loo marayo dhismaha ciidan qaran oo heer federaala. Sidaasi daraaddeed, golahu waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda Puntland in aanay deegaanada Puntland ku sugnaan karin, isagana gudbi karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale, ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta dowladda Puntland laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Golowna waxa ugu baaqay ama ugu baaqaya dadweynaha Puntland inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka waa deegaanada dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Urur goboleedka IGAD oo bayaan soo saara ayaa mar kale taageero buuxda muujiyay madaxbannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo si adag u cambaareeyay tallaabooyinka ugu dambeeyay qaadeen Israel iyo Somaliland. Bayaanka ayaa lagu xusay in wararka ku saabsan furitaanka safaradda ay Somaliland ku yeelato Qudus ay walaac ku abuureen ururka, islamarkaana sidoo kale ay ka xun yihiin. IGAD waxay ogaatay warar ku saabsan furitaanka safaaradda ay sheegtay in gobollada waqooyi ay ku leeyihiin Qudus, waxaana mar kale adkeysay mowqifkeeda muddo dheer soo jiray ee ah in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si buuxda loo ixtiraamo, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray xogeynta guud ee urur goboleedka IGAD. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqday in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, iyadoo ka digtay tallaabo kasta oo keeni karta xiisado hor leh oo wiiqi karta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Talabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Qudus kula kulmay ra'iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah xariga uga jaray waxay Somaliland ku sheegtay safaarad inay ka furatay Qudus. Qudus ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee khilaafka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Lubnaaniyiinta waa Israa'iiliyiinta. Israa'iilna waxay magaalada oo dhan u aragtaa caasimadeeda, halka Falastiiniyiintuna ay Qudus bari u doonayaan caasimadda dowladda Falastiin oo mustaqbalka dhisanta. Inta badan dalalka caalamka waxay safaaradooda ku leedeen Tel Aviv, iyagoo ka fogaanaya tallaabo loo fasiran karo inay taageerayaan sheegashada Israa'iil ee Qudus. Si kastaba noqota, Soomaaliya ayaa horey u cambaaraysay xiriirka sii xogeysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo si adag u diidan sheegashada gooni ugu sutaaga Somaliland, waxayna Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaan daawadayaal, wareer waxay naga soo garaacay isla markaana aad kala socotaan barayna bulshada halkaas oo tan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaanana.